Soomaali iyadoo haddana qabiil isku haysataan, haddana ciid iyo calan bay wada leedahay. Nina ninka kale ma ogola inuu calankaa hoos u dhigo, ciiddiisana uu yidhaa wax magac kale uu la baxaya.
Oo qarankuma baraankii baa aan 30 sano maqlayn.
Qaranku xaguu ka shaqeeyaa? Qarankaaba jab.
Shalayna Somaliland markii holcaysay, kii shirka Boorame ku qabanayay, saaqa heshiisiinayay, calanka samaynayay, hawsha waday, adoo Samaroon u ahaa. Maantana kale waan gubayaa, waan burburinayaa. Waa qayb kaa midan iyo run baan kuu sheegayaa. Haddaad adeer Xamar rabto, Xamar hal wasiir baad ka helaysaa. Halkana madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaad ka noqotaa, wasiiraad ka heshaa, xildhibaanaad. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanad ka soo helaynin Muqdisho maanta intaad Somaliland ku haysato.
Anu dadka soo dhaweynayaan dilalka noocaas oo kalaa, weliba inay sii farabataan oo sii socdaan, oo cid kastoo systemka failureka ee Tigreegu aasaasay lug ku leh in la dilo, in la khaarijiyo. Anu waan dadka soo dhaweynayaan mar walba, kuna taageersan, kuna ololeeyaanahay, oo arrinkaa maba qariya anigu.
Jawaabtii oo kooban deynakan ayna siiyey, isagaa dadka laynaya kooxdiisa. Gurigiisii buunu dab iyo qaraf ku qabanaya, wuu gubaya, waad aragtaan. Nin gurigiisii gubaya yaa ka qaban karaya? Bal isagii baa kule waan ku faraxsanay in dadkii in adeerkii la dilo ku faraxsan yahay dhiiggiisa, in Boorama gubtuu ku faraxsan yahay, inay oloshaabuu dareemayaa farxado, habeenkaa si fiican buu seexanaya.
Mar walba waxaad maqashiin oy mar walba nimankaas soo irkadaan, waxaa ka dambeeyay Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii la dagaalamay Tigreega, nimankii la odhan jiray geygani Soomaaliyadii systemkan aasaasay. Gabre nin la odhan jiray oo Soomaalisa ugu dhex jiray oo nimankana baarka u rafi jiray, waa ninkii Soomaaliya ka saaray buu ahaa, ninkii systemkani baabiyey buu ahaa. Xanuunada noocaasa nimankii inagu shubay adeer iyo ideologigaas waa la ogyahay. Ninka Allah u boogadhayo, waxa weeyaan arrin foolxun baa ku dhacay, waana dilalkii nimanka mataqaanaa munaafiqiinta aan u aqaanay SNMta ay fulin jirteen weeyaan. Ee xitaa berigii dadka Hargeysa markay soo galeen, dadkooga iyo waxgaradkooga ay leen jireen, ay odhan jireen mataqaanaa ree waxayna dilay dowladda ayna dishay. Marka arrinkani ninkan horta wuxuu ka shaqayn jiray systemkan uu qayb ka ahaa. Anu dadka soo dhaweynayaan dilalka noocaas oo kalaa, weliba inay sii farabataan oo sii socdaan, oo cid kastoo systemka failureka ee Tigreegu aasaasay lug ku leh in la dilo, in la khaarijiyo. Anu waan dadka soo dhaweynayaan mar walba, kuna taageersan, kuna ololeeyaanahay, oo arrinkaa maba qariya anigu. Ninkan horta safaaradda Maraykanka wuxuu joogay China, waxaana safaarad kuma tilmaameen, ganacsiga halkaas ayuu fadhiyey. Dabadeed way kusoo wareejeen Jabuuti bay. Markay China kasoo jeesteen, Jabuuti bay keeneen. Haddana Jabuuti baa ninkan waxoogaa arrinku siduu socdo markuu arkay dowladdii Jabuuti iyo Wabaro isla shaqeyna, markuu arkay qayb board ka noqday, oo ninkan nin kasoo baxay uu ahaa oo howlo badan nala waday. Dabadeeto ninkani qorshe lasii qorsheeyey, waqtiguu soo baxayo, waqtiguu meesha soo marayo, arrin lasii habeeyey oo loogu talagalay oo SNM ugu talagashay inay khaarijisa buu ahaa. Nin bixaqiiqan wax fara badanna og systemkan aan wadno ee wabarna wax ka og, xagga Jabuutina wax ka og, dowladda Soomaaliyana ku xidhan buu ahaa. Nin xogogaalu ninkani ahaa. Dabeete arrinkiisu khaarijin buu ahaa. In anu markaa dilkaa ma cambaareynaya mise waan soo dhaweynaya? Anu waan soo dhaweynaya dilalka noocaas, absolutely. Dilalka noocaas ay SNMta fulinayso waan soo dhaweynayaa. Waa waxyaabahan ku baraarugsanay dadku inay arkaan aanu doonaynin, dilalka qorshaysan ee noocaas. Ninka hadda wuxuu yidhi odayadu ha raadiyaan, waa cira adeer u ah maladoo fiirsa, odayada gobolku ha raadiyaan. Marka dilkani kow buu yahay hadda weeyaan, waana bilow, waana dilal noocaas u socon doona. Waxaan ognahay rag fara badan oo systemkooga ku dhex jira oo kasii baxay inay khaarijin doonaan oo dili doonaan baan ognahay. Marka UK systemkani failureka de wax markuu sii dumayo waxyaabahaas inuu kusii dhaqmo, anu aad baan usoo dhaweynaya. Waa nafla caarigii u dambeeyaan filayaa. Marka laga caban maaye, waa loogu sacabatumaya, waa intii ugu dambeysay, waana soo dhaweynaya anigu.
Su-aasha u waday dadka ayaa laynaya. Jawaabtii oo kooban deynakan ayna siiyey, isagaa dadka laynaya kooxdiisa. Gurigiisii buunu dab iyo qaraf ku qabanaya, wuu gubaya, waad aragtaan. Nin gurigiisii gubaya yaa ka qaban karaya? Bal isagii baa kule waan ku faraxsanay in dadkii in adeerkii la dilo ku faraxsan yahay dhiiggiisa, in Boorama gubtuu ku faraxsan yahay, inay oloshaabuu dareemayaa farxado, habeenkaa si fiican buu seexanaya, isagoo ka fakeri doona dhowr boqol oo qof oo islaami halkaa markay isku dhintaan ee la isku balanbalo ayaad maamul samaysan doontaa Awdal State la idhaahdo. Caqliyadda noocaasa intay haddii aad walaalka dhiiggiisa ku faraxsantay, maxaad annaga social media nooga calaacalaysaa? Markaa way aad u leedahay SNM baa dishay. Xaggay ka shaqaysaa wax SNM la dhahaa? 1991 bay SNM baabaada. SNM dad beri dagaalamay oo jira bay ahaayeen, midhmidhka ka noolina waa howlgab.
Meeshan xukuumad Somaliland la dhahdaa jirta, waa diidantahay soomaha. Dee nin ragga noqo oo qori qaadoo la dagaalan, dee iska celi, waa gobonimo. Annaga haddaanu doonno ku taageeraynay, laakiin shirqool baan samaynayaa, dad kadibna dadka ku dhintaan ku farxayaa, dad masaakiinaan qaxinayaa. Adeer, waxaas waa caqli maangaab weeye. Horta inaad maangaab tahayna adaaba imka noo sheegay, inaad awal mujrim tahay jariimada ku faraxsanna adaa noo sheegay. Haddii aanad gacan ku lahayna qalbigaad gacan ku dhiigle ka tahay, waayo waabad ku faraxsan tahay. Waa qodob. Qodobka labaadaan raba inaan kaleergareeya waxa weeye, adeer, Somaliland heshiis baynu Samaroona ku wada dhisanay. Nin Isaaqaanu run baan idiin sheegaya, odayaal iyo waxgarad iyo dad baad leediin idin hogo indhaydiina. Bal ordoo halkaa u baxoo tashada, waxaad tidhaahdaan ina kala gura, ina cidi idinku dhegto. Maxaanu beenta isugu sheegaynaa? Shalayna Somaliland markii holcaysay, kii shirka Boorame ku qabanayay, saaqa heshiisiinayay, calanka samaynayay, hawsha waday, adoo Samaroon u ahaa. Maantana kale waan gubayaa, waan burburinayaa, waa qayb kaa midan iyo run baan kuu sheegayaa. Haddaad adeer Xamar rabto, Xamar hal wasiir baad ka helaysaa, halkana madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaad ka noqotaa, wasiiraad ka heshaa, xildhibaanaad. Walaahi bilaahi tallaahi inaanad ka soo helaynin Muqdisho maanta intaad Somaliland ku haysato. Hargeysa oo 200 kilomitir ka yar kuu jirtaa kaaga wanaagsan mid 1700 kilomitir kuu jirta. Laakiin de waa qofku markuu sakhra, yacni sakhrad iyo nacayb lagu abuuro, reer hebel baa ku haysta, reer hebel xaggee kugu haystaan? Nin waliba magaaladiisuu joogo.
Hadda kinkii oba Meeg baad u qaadatay nimankii dhibaatada loo geystay.
Munaafaqada ka taagracday.
Dee maya, anigu waa yaabana, anigu waxaan rabaa in waxaan isay ku dhacay adigii waa meeg wataba ku soco.
Way wato inaan ninkii hadalkiisa ka cadhooday. Inantii hore warramaysay, no problem, qofku wuu caban karaa. Iyaga dilkan qaarba Isaaqa laftiisu malaa'ig maaha, waa mujrimiin baa ku dhex jirta. Qaar Isaaqa lasoo dhex mari karaa, lacag la siin karaa, qaar Samaroona lacag la siin karaa. Barnaamijkani baaritaan buu u baahan yahay. Wixii dhacay waan ka dee waa wax baaritaan u baahan. Laakiin markuu inaar nin Samaroon intuu halkaa soo fadhiisto uu igu dhaahdo anaana ku faraxsan, SNM baana i dilaysa, anna uu SNM igu sheegayo, dee hooyadaa baa ku dilaysa maan leeyahay. Anuma naxaa beerka i madowey adeer, aniga beerka i madowde naxariis layguma yimaado. Haddaad i eedayso waan iskaga difaacayaa. Dee SNM haddaad Isaaq u jeedo, abti, aniga maanta Isaaqa haddaad dee caadi igu soo badheedha, waxaad tidhahdaa niyo laba reeroo siman baynu noo Soomaaliyeed, hubka inoo kala gura, dee waisdilanaabe noba dagaalkan u xiisa qabtaan inoo bilaababa cidda laga adkaado. Haddaad Isaaqa qayb ka mida, qabiil ka mida aad rabtaanna, dee si gaara ula baxo, la ballama. Haddii aad Somaliland necabtiina, waxaad tidhahdaan inta bannaanka u baxdaan, annagu Somaliland ma nihiin waxgaradkiina. Haddii markaa Isaaq idinku dhagaan, dee Ilaahay ummadiisu waa arkaysa, iyagaa idinka gardarantee. Laakiin sheeka ninay ciidan hebel waa dhintay, waan ku faraxsanay, mid kalaa la dilaya, dee adaa u dilayo Awdal Isteedo munaafaqada wado. Bilahi tawfiiqniyo.
Halkaa dhib sii daa ragga doorkiisu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimankan waxaan kaga helaa afkay ku dagaalamaan moogti bebebebebebebe ya in horta Isaaq mar buu dagaalamay 25-kii August buu weligood dagaalamay. 15-kii Augustna taariikhdu qoran waa adiga arkay. Laakiin de media inaad ka qaylidiin ood afka ka dagaalantiin oo dabka afuuftiin waa caadi taas, sababtoo ah waa ideologigana noocaasa ee laynagu shubay ee dhalinyartiina cay mooyaane aan media ka doodi karayn. Waa yacni waxyaabahaas oo kale. Waqtiyaaba waxaas jira dadkan ay soo mareen inaad odhan jirtay dhulkaa guure, dadkuma guuro. Todayna waa adiga arkaya. Waxaad maanta ka ordaysaa Soomaali baad tidhahdaa Gadabuursiyo Xamar maxaad ka noqonaysiin? Reerka kale hatee maanta war wax noqo, meel istaago, dadkaaga u tasho oo meel istaaga diidan ee taagnaan kara le. Horta waa adiga kolba nin cid baad isku soo ladhaysaa. Anu kumaba rabaan kuuri. Failure baa tahay, system fallaagoobay, Tigreegu aasaasay. Yacni sida Al-Shabaabka in loola dagaalamo dadka aaminsan baan anigu ahay, dadka aaminsan ayaan anigu ahay. Dad baa wax nagu soo darsaday, waxaasaa tiri generationkaas way dhammaadeen, finish. Hadday oday wax kugu darsadeen sida xaarkaad hadda usoo horeysaayo face mask baa lagaa xidhaa. Waa dad yacni cuqdadaysan oo maanta Soomaali nin waliba goofkiisa iyo deegaankiisa inuu maamulo uu joogu doonaya. Sababta aad ku diidantahay adigu inaad meel markaa istaagtid oo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga toddobada degmo gobollada waqooyiga Ilaahay kaa dejiyey aad u fadhiisan lahayd maxay tahay? Waa tamaryaridaada weeyaan. Yacni maaha afkun in wax lagu raadi kanaa samaynaya waxba waxaynaya muhiim maaha. Dadka nooca cuqdadu markaa hayso ee Soomaali xitaa ka dhexayso ee dadkii la deganaa la dhex ku dhex noolaan leh, horta waa ininka afkuna waa ini dheeryahay, yacni tamarna ma lihidina. Bixaqiiqan dagaalku waa imanayaa, dilalka anigu waan soo dhaweynayaa. Cid kasta oo systemka fariska aad ku shubteenna in la khaarijiyo, ay dareemaan waxani inuu system Tigreey ahaa oo yacni ummadda Soomaaliyeed xanuun ku ah, anigu waan qabaa, waana soo dhaweynayaa bixaqiiqan. Adoo qabiil ma dagaalami kartid, waxna ma samayn kartid, miskiin baa tahay.
Dad qabiil wax ku dagaalamaysa jeelashaad maanta ka buuxdaa. Eeg, goboladan qooyiga dadka degan way is yaqaanaan. Maanta jeelashaad ka buuxdaa. Waan sugnay. Haddana halkanaad ka faanaysaa, waxbaan dilayaa, waan dagaalamay, halayla dagaal. Maxaa lagala dagaalamay? Maxaabiis baa tahay. Alcamuum, waxaan la dagaalamayna markaa qabiil maha, waa ideology iyo dadka aaminsan xanuunkaa. Dadka aaminsanna in lala dagaalamo waan qabaa anugu. Oo ninku inuu deegaankiisa iyo dhulkiisa u tashado, uu joogo. Ku xitaa aniga iga soo jeedo ila dhashay, hadduu systemkan aaminsan yahay, in la dilo waa sax weeyaan, waa xaq, waa waajib saaran. Sababtoo ah waa cudur, cudurkana waa la iska daweeyaa. Nimankani systemka ay aaminsan yihiin waa system Tigray, system ay Soomaalidu ku dhaqanta maaha. Waa dad dalkoogii iyo calankoogii cuqdad ka qaaday, wax kale loogu akhriyey. Marka cay iyo aflagaada mooyaane, ideologigan 34-ka sannadood aad ummadiinnii ku hayseen, eed kaargooga intaad ku xirayseen dawooyinka dhacday iyo beenta iyo brobagandada aad miidiyaha la soo taagnaydeen, mujaahid hebel baa halkaa ka dagaalamay, mujaahid hebel baa halkaa baxay. Mujaahid waxaad u taqaaniin naftiisa badbaadiya, kabaa la baxa, kaasaa mujaahidiinaa. Dilalka noocaasa markaa haddaba iyo cidda la dilayay waa ciddee? Waa ciddii systemkan aaminsan oo dhan. Waa ideologigan lagu shubay ee beenta nin kastoo aaminsan in la khaarijiyo, in la baabiyo. Waan qabaa anigu. Rag fara badan oo noocaasi ku dhaceenna way jiraan, niman aqoonyahanna ha noqoto oo geygani kasoo wada jeeda, ciday doonaan ha noqdaan. Markaa saaxiib, waxaa lala dagaalamaya waa systeme. Haddii aad reer meesha kula soo ordayso, xanuunkan aaminsan tahay, waa lagaa gubayaa. Sida Al-Shabaab baa lagula dagaalamayaa, waana lagu baabiinaya. Anugu arrinkaasaan taasaan qabaa. Cid kastoo systemka aaminsan, systemkan waa xanuun inagu soo kordhay, waa xanuun la aasaasay. Mar walba waxaad maqashiin oy mar walba nimankaas soo irkaadaan, waxaa ka dambeeyay Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii la dagaalamay Tigreega, nimankii la odhan jiray geygani Soomaaliyadii systemkan aasaasay. Gabre nin la odhan jiray oo Soomaalisa ugu dhex jiray oo nimankana baarka u rafi jiray, waa ninkii Soomaaliya ka saaray buu ahaa, ninkii systemkani baabiyey buu ahaa. Xanuunada noocaasa nimankii inagu shubay, adeer, iyo ideologigaas waa la ogyahay. Soomaali iyadoo haddana qabiil isku haysataan, haddana ciid iyo calan bay wada leedahay. Nina ninka kale ma ogolo inuu calankaa hoos u dhigo, ciiddiisana uu yidhaa wax magac kale uu la baxaya.
Oo qarankuma baraanki baa aan 30 sano maqlayn.
Qaranku xaguu ka shaqeeyaa? Qarankaaba jab.